Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhowow YouTube-kan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Taariikhdu waa 22 bisha saddexaad sanadka 2026. Maxaa cusub? Dagaalkii Koonfur Galbeed lagu qaaday maxaa ka cusub? Damicii doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka cusub? Siyaasaddii iyo dastuurkii la bedelay maxaa ka cusub? Rajada 15-ka May 2026 garabka Villa Soomaaliya maxaa ka cusub? Qorshihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maxaa ka cusub? Dadaalka siyaasiyiinta wada iyo hawshooda ku aadan sidii dalkan looga badbaadi lahaa qowlaysatada isbahaysatayna maxaa ka cusub? Bal guud ahaanba marxaladaha taagan ayaan marba qayb iftiimin doonaaye. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtay, mahadsanid. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share gare. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku furay dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed. Si lamida wuxuu isku furay dagaal military oo Koonfur Galbeed lagu tirtirayo. Wuxuu luminayaa dad shacaba oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeeda. Wuxuu luminayaa mugga iyo miisaanka xildhibaanada golaha shacabka, dadka ugu xildhibaanada badan. Hadalkayga saas inaad u fahanto aan doonayo ayaan tooshka kugu iftiiminayaa. Koonfur Galbeed waa shacbiyad culus oo haddii la lumiyo laga shalaynayo. Koonfur Galbeed waa miisaanka koowaad ee golaha shacabka oo haddii la lumiyo laga shalaynayo. In la isku furo xilligan dagaal siyaasadeedna waa dhabarjab Villa Soomaaliya inay ka fiirsato loo baahnaa. Sideebay uga hoos baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xoog ogaala oo waaye arag siyaasadeeda oo laba jeer madaxweyne soo noqday, yaqaana tirada xildhibaanada Koonfur Galbeed, sidee uga hoos baxday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa siiyey taladan guraacan ee dagaalkan hadda Koonfur Galbeed looga soo horjeedo oo siyaasad iyo military isugu jira? Yaa waaye qofka ku shubay kala geyn iyo qabyaaladayn Koonfur Galbeed lagu kala jarayo? Yaase ka dhaadhiciye Madaxweyne Xasan Sheekh Irir Samaale Shabeellada Hoose degan ayaa qabiili lagu kicin karaa si uuna Lafta Gareen dhaqaaq haba yaraatee oo ku saabsan xagga siyaasadda uuna dhaqaaqi karin haddii lagu furo mawjad qabiil? Talada Xasan Sheekh Maxamuud ee guracanna bal wax badan baynu isla eegi doonaa. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhiman wax ka yar 55 maalmood. Kow, wuxuu isku furay mawjad siyaasadeed oo aynan suurtagal ahayn xilligan, haddii uu galayna ay ka micno tahay in uu soo dhammaaday mustaqbalkiisii siyaasadeed ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Qabaa'ilo fara badan ayaa degan. Waxaa hogaaminaya oo madaxweyne u ahna ma aha madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed sida sahlan looga adkaan jiray, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale ama Shariif Sakiin oo horay madaxweynihii Koonfur Galbeed u ahaa ama Lafta Gareen ka horreeyey. Ninka maanta Baydhabo jooga waa nin joker siyaasadeeda oo mug iyo miisaan leh, ciddii uu la safan yahayna dhiirigelin iyo awood ay dareemayso, ciddii uu ka soo horjeestana culays siyaasadeed durba laga dareemayo. Dagaalka Baydhabo markuu qaraxay, kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud waa kala yaaceen. Waa markaan ku leeyahay Lafta Gareen hadduu kaa soo horjeestana culays ayaad dareemaysaa ama durbadiiba isbeddelaad isku arkaysaa. Hadduu kula jirana awood dheeri ah iyo inay mucaaradku kaa baqaan ayaad dareemaysaa. Maxaa isku soo beegay dagaalka Koonfur Galbeed iyo kala yaaca tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh? Waa su-aal muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Puntland uu dagaal la galay, Madaxweyne Xasan Sheekh Jubbaland uu dagaal la galay, lama kala yaacin intii lagu jiray dagaalkii Puntland iyo dagaalkii Jubbaland. Maxaa isku soo beegay dagaalka Koonfur Galbeed markii la bilaabay in la kala yaaco oo ay tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maanta mid walbaba uu iscasilayo? Waxay ka dhigan tahay markaan ku leeyahay Lafta Gareen hadduu kaa soo horjeesto waa dhabar jabkaaga, waa fashilkaaga. Hadduu kula jirana waa guushaada iyo garab buuxa oo aad dareemayso.
Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ayuu uga shallaayay inuu ka hor yimaado Lafta Gareen, inuu dagaal military Lafta Gareen la aado. Wuxuu ogaaday haddii dagaalka Baydhabo uu sii socdo, saaxiibadiina ay ka wada baxaan garabkiisa, in dagaalka Muqdisho uu uga bilaabanayo, in dhinac walbaba looga soo horjeesanayo, ugu dambayna uu ku soo dhammaan doono odagu inuu madaxtooyada ka cararo. Hadda waxay taagan tahay sideen uga dabaashaa badweynta Koonfur Galbeed ee aan ku lumay. Saaxiibadii waxay kula taliyeen Lafta Gareen waxaad ku soo gabagabay kartaa 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood. Lacago ayaa loo diray deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga dhigo inay Koonfur Galbeed burburtay. Maanta dagaalka Koonfur Galbeed waa bilow. Lafta Gareen inuu dagaalamo diyaar u yahay. Ciidamo ayuu ka soo saaray ama uu u soo gebagabeeyey tababar ay ku jireen, taasoo micnaheedu yahay Xasan Sheikhow, haddaad qoray la timaado qoray, haddaad siyaasad la timaado siyaasad. Intee looga noqonayaa dagaalkii? Marka meel dagaalkii laga aado ma la hayaa. Waa dhiiqo, waana fashil, waana filawaa, waana wax aynan haba yaraatee maskixiyan siyaasadda waqtigan aan lagu wada. Meel uu ka soo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma joogo. Si uu dagaalka Koonfur Galbeed ee military uu u dhammeeyana ma taagna maanta awood muuqata oo lagu soo gabagabay karo. Waxaa laga dhaadhiciyey Buur Hakaba ayay ciidamadu ka dhaqaaqayaan, Baydhabay socod ku gelayaan. Madaxweynihii waa saxiixay. Ciidamadii markii la diyaariyey waxaa la ogaaday Buur Hakaba haddii laga dhaqaaqo in fooda la isdarayo oo ay dagaalami doonaan Etoobiyaan iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dagaalka Itoobiyaanka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna garab iyo gaashaan Itoobiyaanka ay u heli doonaan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Buur Hakaba marka in duulaan laga qaado waa habeenkii xalay oo tagay, waa shaqayn laadahay. Maleeshiyaad beeleed oo qaab argagixiso loo abaabulay ayaa Xasan Sheekh lacag looga qaaday. Maleeshiyaadkii duulaanka dhowrka habeen ku turtuurayay Baydhabo, Sabanada iyo Dabajeexa, ciidamadii Koonfur Galbeed inta la fasaxay ayay shalay cagta mariyeen dhammaan goobihii ay duulaanka ka soo qaadayeen. Waa fashil kale. Siyaasiyiin lagu tashanayay inay madaxweynaha la saftaan, 4 ilaa iyo 5 keliya usoo hartay Madaxweyne Xasan Sheekh. Afarta ilaa iyo shanta Madaxweyne Xasan Sheekh usoo haray waa kuwo aanan miisaan badan ku lahayn gudaha Koonfur Galbeed, iskaba daa Baydhabo. Odayaashii dhaqanka Baydhabo ayaa la isku dayey bal in lacag lagu bixiyo si loo helo codka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, laakiin iyadoo la sugayo inay madaxweynaha la saftaan, Lafta Gareynay kulan la qaateen, Lafta Gareynay garab istaageen. Dhoola tusaa meeshaas lagu soo bandhigay in hoggaan dhaqan oo Koonfur Galbeed aanan madaxtooyadu hanan karin. Ciidan iyo awood ayaa la isku dayay. Taliyaha booliiska ee gobollada Koonfur Galbeed xilka ka qaad, taliyaal cusub Muqdisho ka magacaabo, si lamida militariga, nabad sugidda. Taliyihii Muqdisho laga magacaabo sidee buu Koonfur Galbeed uga howlgelaya? Waa inuu Xamar iska joogaa, waa in hotel Xamar ku yaalla uu fariistaa. Ilan askari hadduu doono darajo doono haba lahaadee, inuunan maanta intuu Muqdisho ka tago Koonfur Galbeed ka howlgeli karin waa dhabarjab kale. Etoobiya oo rajo laga qabay inay Xasan Sheekh garab istaagtana waa fashil kale. Etoobiya bannaanka ka istaagta arrintii, diiday. Etoobiya waa diiday inay garab iyo gaashaan u noqoto siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dhabarjab kale. Iyadoo taa lala daalaadhacayo ayay haddana isla tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay madaxweynaha niyadda ugu dhisaan, waxay qaaqlayaal u soo dhiibeen: Lafta Gareena isdhiibaya, Lafta Gareena waa ka caddahay, Lafta Gareen inuu madaxweynaha la heshiiyo diyaar u yahay, Lafta Gareen culayskaa ku kordhay, Lafta Gareen wuxuu diyaar u yahay inuu Baydhabo si nabada ku wareejiyo. Waxba kama jiro, waa barbagando iyo been in Xasan Sheekh niyadda loogu dhiso loogu talagalay. Laakiin awoodda meediyaha Lafta Gareena haysta. Maanta meediyaha awood uu kula tartami karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Ragga ugu afka dheer ee warbaahintooda ay meelaha fog gaadho Lafta Gareena haysta, ayadana waa lagu soo jabay.
Ayadoo taa lala daalaadhacayo, saaxiibadii Xasan Sheekh waxay bilaabeen inay kala yaacaan. Sanbaloolshaa bannaanka ku dhacay, diiday siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba iftiimiyey in rag kale oo tiimka Xasan Sheekh ka mida ayaguna ay ka go'i doonaan. Weli mowqifka Qoorqoor lama hayo, weli mowqifka Cali Guudlaawe lama hayo, oo micnaheedu yahay labada maamul ee Xasan Sheekh ku soo haray in aan midkoodba gacan lagu hayn. Mowqif lagu kalsoonaa karo oo dhinacooda ah waa jabka shacabkii Hawiye ee la doonayey in la kiciyo Shabeellada Hoose. Haddii aan si kale u dhigo, guud ahaanba Irir Samaale dadka la isku yidhaahdo ee Shabeellada Hoose degan ee la qorsheynayay in si qabi loo kiciyo oo iyaga iyo Digil iyo Melifle layska horgeeyo, odayaashoodii dhaqankii gacanta laguma hayo. Dadkii labeenta u ahaa Irir Samaale ee degan Shabeellada Hoose, Hawiye ay ugu horeeyaan, gacan laguma hayo. Ayadana waa dhabar jab kale. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dagaalkii Koonfur Galbeed horta dhiiqadaasuu ku jiraa. Rajadii doorasho ka warrama, aaway dastuurkii la bedelay dhaqangalkiisa? Qof iyo cod iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka suurtoobaya? Isla weynigii iyo kibirkii lagula dhaqmay siyaasiyiinta golaha mustaqbalka, war maxaa ka miro dhalay? Baryootankii la baryayay Madaxweyne Xasan Sheekh bishii barakaysneed ee aynu ka soo gudubnay, maanta maxaa laga hayaa? Golaha mustaqbalka Madaxweyne Xasan Sheekh waa la taliyeen si hoose iyo si koraba, si saaxiibtinimo, si soomaalinimo iyo si tolnimo. Dhinac kasta waa laga tusa Madaxweyne Xasan Sheekh. Si saaxiibtinimo, madaxweynuhu arrintaas socon mayso. Si soomaalinimo, madaxweynuhu wadajirku dhaawacay ku tahay. Si tolnimo, madaxweynuhu hana ceebaynin. Intaba waa diiday. Maanta golaha mustaqbalka waxay dhaheen: waxaad ka hesho waxba hanaga siin, haddaad faa'iido qaado, haddaad ku khasaarto waa ku kaligaa. Xitaa beesha uu ka soo jeeday madaxweynaha, marka laga soo tago Hawiye, Abgaal waa la kulmeen. Haddii berri arrintan cuslaato, annaga kuma jirno. Abgaalaana la yidhaahdaa, sumcad iyo sharafaan leenahay, ummadda Soomaaliyeed taariikh wanaagsanaan ku leenahay. Madaxweynow, dhiiqadan aad ku jirto Abgaal ha la soo aadin hadhowti, waa ku kaliya. Intaa markii lagula dardaarmay, cimri dheer Allah siiya madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo raggiisa kale ee saaxiibadii ahaa ee tolka beesha Abgaal Ismaan, markay Muqdisho madaxtooyada ugu galeen, Xasan Sheekh runtana u sheegeen, waa laga dhaqaaqay. Cimraa la aaday, isagoo cimri ma aadin. Cibaadadii 10kii dambe ee bisha barakaysanaa la soo gutay. Waa laga maskax badanya Madaxweyne Xasan Sheekh. Hamoodin golaha mustaqbalka iyo xisbiga Nabad iyo Nolol dab yar ma shidayaan. Gaar ahaan waa ka soo hadli doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa maskaxda dhaqdhaqaajinta siyaasadda dalka waaye. Waa ninka maanta kala furfuraya. Yuu kubadda siyaasadda la ciyaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh? Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka dambeeyey inuu ninkan madaxweyne noqdo laba jeer. Axmed Maxamed Islaam, oo laba jeer inuu ninkan madaxweyne noqdo ka dambeeyey. Shariif Sheekh Axmed, oo la soo shaqeeye, la soo halgamay, oo ugu dambayn isku duway, u diyaariyey codka reerka uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo aynan haba yaraatee diyaar u ahayn in Xasan Sheekh mar labaad la doorto. Hawiye diyaar uma ahayn. Ninka hawshaas ka shaqeeyey Madaxweyne Shariif uu ahaa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble usoo gurmaday, saaxiibtinimo iyo tolnimo ayaa garab ugu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin muxuu noqday? Barta dhiiqada uu maanta ku dhex jiro ayuu dalkii iyo mustaqbalkii iyo soomaalinimadiiba dhigay. Waa ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaba? Intaa kadib maanta marxaladdu intay taagan tahay meeshii looga digay, madaxweynuhu ka joog, madaxweynuhu saa u malaynaysa ma aha, madaxweynuhu waa ka. Bal ka warrama doorashadii la qorsheynayey, maxaa maanta laga hayaa? Golihii wadatashiga qaran maxaa maanta laga hayaa? Qoorqoor mowqifkiisa lama hayo, Cali Guudlaawe lama hayo, Lafta Gareenna laandheere bannaankaasi dega waay, cid bili aadana oo u joojinaya ma laha. Koonfur Galbeed shacabkeedii lama hayo, Xildhibaanadeedii lama hayo, Hawiye xildhibaanadiisii lama hayo, waa kala sii siibteen. Daarood dagaal baaba lala galayo, Daarood waa kuwii lalahaa waa cadow, hala dilo. Maanta maxay taagan tahay? Maanta maxay taagan tahay? Waxay maanta taagan tahay mawjadii ugu cuslayd abid ee taariikhda Soomaaliya uunan weli dalkeennii uunan gelin. Siyaasaddu sideedaba horaa loo yiri, siyaasaddu muufo maaha, malaydabow ma aha. Nin reer Xamara ayaa yidhi, abow, siyaasadda muufa ma aha, malaydabowna ma aha. Maanta waxay taagan tahay kibir iyo isla weynin siyaasaddu maaha. Sanbaloolshe tegi 17 xubnood oo ku jira xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iyaguna galba doona. Garbihii Xasan Sheekh baa kala tegaya, dalkuna wuxuu aadayaa doorasho Xasan Sheekh oo keligiis ah. Maxay ku timid? Kibir iyo isla weynin. Loo joojin maayo, laga yeeli maayo. Hadda markaad aragto taageerayaashiisu waxay ku leeyihiin qofna loo joojin maayo, waa la qabanayaa, waa la xirayaa, waa lagu duulayaa, ciidamadaa loo adeegsanayaa. War miskiin askari ah oon waxba qiimaa lahayn muxuu kugu soo kordhin karaa? Ka warrama maanta maxaa awoodood haysaa? Waa eber. Dagaalkii Baydhabo waa idinku furan yahay, Lafta Gareenna dagaal ugu diyaar garoobay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam si gaaraan barnaamij uga soo hadli doonaa. Garab iyo gaashaanu Lafta Gareen siiyey, geesi geesi dhalay. Wallaahi Axmed Madoobe waa nin tolnimada yaqaana, derisnimada yaqaana, walaalnimada yaqaana, saaxiibtinimada yaqaana. Ciidamadii Koonfur Galbeed garab iyo gaashaan ayuu u noqday. Geesi geesi dhalay Axmed Maxamed Islaam waa nin isku kalsoon. Saciid Cabdulaahi Deni kaalintiisuu ka soo baxay. Lafta Gareen wuxuu helay garbo saaxiibo uu ka shalaayey inuu shalay ka tago. Maanta waxaa la kala bartay saaxiibka wanaagsan iyo weliba saaxiibka xun. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Bal siyaasadda isbebedelaysa iyo xaalka siyaasadeed ee dalka isha ku hay YouTube-kan iyo wixii soo kordha. Nabadgelyo.